Habraacii iyo sharciyadii deganaana waa la mariyey. Intaasba waxaa suurtageliyey guddiga oo waajibaadkoodii oo rasmi ah gutay. Mahad gooni ah iyo abaalmarin iyo ku mudan yihiin, waa ku mahadsanyihin. Intaas kadib, xildhibaanada Koonfur Galbeed laga doortay waa 77 xildhibaan, 8 sanatar iyo 69 xildhibaan. Waxaa noogu muhiimsan oon Koonfur Galbeed rabno waxay tahay midnimo inaa muujisaan. 77 xildhibaan maanta state haysta male, laba state la isku daray baa 77 xildhibaan haysta. Waxaan rabnaa awoodda iyo quwadda iyo tirada intaas la eg waxtarkeeda inay Koonfur Galbeed laga arko ay ka muuqato. Waxaan rabnaa inaadan la kala qaybinin noocyada kala duwan ee bulshada loo kala qaybin jiray, aanan laydin kala qaybinin. Sumadiinna iyo magaciinna inuu ahaado Koonfur Galbeed. Waxaan Soomaalinimo ahayn aadna ka shaqaynin, Koonfur Galbeedna u shaqaysaan insha Allah. Haddii midnimadaas la helo iyo wadajirkiinaas la helo, waxaa laga arki doonaa Koonfur Galbeed. Haddii laakiin ay noqoto ninkii la dhihi jiray waarkii la sumaday oo kale, nin walba uu hortiis u ordo, waxaa weeye waa khasaare labaaday nagu noqonaysaa. Marka Ilaahay dadaalka annaga iyo shaqadii iyo juhdigii dadka reer Koonfur Galbeed ay bixiyeen, shacab iyo odaybo, Ilaahay naguma khasaarin. Kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda ka fikiro oo si Soomaalinimaa uga fikiro oo talada stateka iyo waxtarkiisa iyo horumarkiisa ku shaqeeyana Allah idinka dhigo. Runtii saan hore u sheegay, munaasabad kaloo gooni ah oo sida ugu dhaqsaha badan ah yaan oo dardaaran iyo sagootin aan xildhibaanada 77da xildhibaan u samaynayno iyo inta ka joogtaba yaan samayn doonaa. Markaasaan si fiican u dardaarmi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, meel walbo adduunyada a ka joogtaan. Soo dhowaada ikhyaar. Halkani waa warbaahinta SMC. Codka aad dhegaysanayseen waa Abdicasiis Lafta Gareen oo hadlaayey. Laakiin waxaa xusid mudan, maalmo ka hor waxaan idiin sheegnay, 3 maalmood, 4 maalmood qiyaastii muddo laga joogo, in 20-ka bisha saddexaad 2022-ka magaalada Baydhabo shir uu ka dhacaayo oo Abdicasiis Lafta Gareen uu isugu yeeray 77-ka xildhibaan ee laga soo doorto Mayland, isla markaana ay isu dardaarmi doonaan, kadibna horudhac uu u yahay shirkooda, shirka 25-ka la doonayo in Baydhabo lagu qabto oo isbahaysiga xulafaysiga siyaasadda doorashada kuraasta sare ee federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamanka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Marka warka aan idiin sheegayna ee ah in 20-ka bisha 77-ka Lafta Gareen uu u yeeray, ma soo baxay mise beenuu ahaa? Maanta taariikhdu waa imisa? 21 ma tahay? Shalay 20 soo kuma beegnayn? Shirkan xalay ma dhacay marka iyo shalay 20-kii bishii ma dhacay? Hadalka Lafta Gareen maanta oo 21 ah ma la adeegsanayaa? Marka meeshaas waxaa ka aragteen, haddaad inoo qiraysaan inaan run idiin sheegaynay, brobaganda iyo fiyu inaynan meesha u soo fadhiisan. Waxaan rabaa oo kale inaan sheegno sababta loo eriyey guddoomiyihii guddiga SEIT ee Hirshabeelle oo Cali Guudlaawe u eriyey. Taas iyada ah dadka faahfaahin badan kama haystaan. Marka waxaan rabaa inaan faahfaahino iyadana. Hebel Diini waxaa loo eriyey lacaguu ka qaatay musharaxiin iska soo hor jeeda. Si kale haddaan u dhigo, hal kursi oo laba musharax ay u tartamayaan oo iska soo hor jeeda Ayuu labadaba lacag ka qaadanaya. Marka Yuusuf Dabageed baa soo helay, Cali Guudlaawe u gudbiyey, sidaasaa lagu beddelay. Tusaale, musuq maasuqa xataa ma og tahay haddii hal weji ah wax ku qaadatid inaad xoogoo badbaadid bay u badan tahay, inkastoo xaaraan ay tahay. Laakiin haddii intana aa ka qaadatid, intana aa ka qaadatid, kanna aad tiraa ku soo saaraya, kanna aad tiraa ku soo saaraya, marka dambe waa lagu fashilinayaa soomaan. Marka Cumar Faaruuq nimay dhahaan lacaguu ka qaatay, Aamine gabar ay dhahaanna lacaguu ka qaatay. Aaminena waxaa weeye gabadhii Ikraan Tahliil u doodaysay. Cumar Faaruuqna waxaa weeye, ma arkayse, waa isku jufo, kursiga way wada leeyihin. Marka Cumarna wuu ka qaatay, Aaminena wuu ka qaatay, labadoodiina hal kursi bay u tartamayaan. Marka waa inuu qof kursiga ku fadhiistaa sooma, qofna uu waayaa. Marka sidaasuu sameeyey isaga. Tusaale haddaan idin soo qaado, sidoo kale Nabad iyo Nololna ama Muruge iyo Macluulna lacagu ka qaatay. Kuraasta aan Xawaadlaha ahayn ee kale oo dhan dhiil buu la galay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, beesuu ka qaatay. Anaa hadda idin caddaynaya. Marka Nabad iyo Nolol dabeecaddeeda waxaa weeye qofka markay ku shaqaysatay tuurtaa iyada qolfooftiisii. 15kii kursi ay rabeen markuu soo saaray, ila Hiiraan waxaa yaallay 25 kursi oo beelaha kale ee Xawaadlo aan ahayn. Markay waxooda kala shubteen kadib, waxaa weye iyagu dantooda hadday gaareen, waxay dhaheen annagu ma rabna ninkan. Marka wuu qaraabanaya. Marka Yuusuf Dabageedaa marka gacanta soo qabtay, isagaa la soo booday, Cali Guudlaawe wuu ku dharbaaxay, wabilaahi towfiiq. Qof kalaa la magacaabay, qofka kalena waxaa weeye ee Rooble uu hambaliyeynayay. Rooble qofkan ay magacawdeen Villa Soomaaliya wuu ku qasban yahay inuu u hambaliyeeyo, haddii kale wuxuu yahay male. Isaga waa kuu sheegay, Rooble wuu qaraaban, laakiin marka ugu dambaysa Farmaajo inuu soo saaro uu ku dadaali. Qodobkaa isaga ah inaad meel ku qorataan muhiim waa. Waxaa lagu eedeeyey Hebel Diini in doorashada amnigeeda khatar uu geliyey. Macnaheedu waa maxay? Kanuu lacag ka qaatay, kanuu lacag ka qaatay. Anaa idiin sheega hadda. Waxaan u gudbayaa AMISOM. AMISOM waa tii wakhtiga uu ka dhammaaday, waa tii hal bil loogu daray. Bisha Maarso markay dhammaatana wakhtiga loogu daray waa uu ka dhammaanayaa Soomaaliya. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, AMISOM Soomaaliya ma ka baxaysaa Maarso markay dhammaato kadib, mise muddo kordhin kale ayaa loo samaynaya? AMISOM Soomaaliya kama baxayso, laakiin sida hadda ay ku joogto kuma joogi doonto. In ka badan 30 bilood ayaa loogu daray, 36 bil miya meelahaasi way gaaraysaa. 36 bilood 3 sano waay. Laakiin sida hadda ay ku shaqaynayso ma ahaanayso. Waxaa la siiyey qandaraas kale, contract kale ka duwan sida hadda ay ku joogto. Hadda gooni bay u degan tahay, waa ciidamo AMISOM caadi ah oo taliskooda leh, Villa Soomaaliya hoos yimaada, laakiin taliskooda gooni ah, deggan noocaasi. Laakiin 30-ka bilood ee loogu daray hadda, Maarsa markay dhammaato, peace keeping iyo peace mission waxaasoo dhan waa la beddelay. Waxay noqonayaan sida Haramacad, sida booliiska federaalka Soomaaliyeed, sida ma arkayse Gorgor, qaabkaasay noqon. Macnihii inta badan booliisay u badanayaan shaqadooda inta badan ase booliis. Waxaad maqashaan mar walba ciidamo booliis oo AMISOM oo Nigeria yimaaday, ciidamo booliis oo Ugandhes oo yimaaday, ya waxaasoo dhan. Marka awooddii milatariga meesha way ka baxaysaa. Nabad dhalin way isku dhammaatay. Nabad ilaalin oo ah si toosa in ciidamada Soomaaliya loogu milo camal, ciidamada Soomaaliya in lagu milo camal oo la yidhaahdo unug hebel oo booliiska ah waxaa taliyo u ah aw Kerow, aw Faarax, aw Fayo, Ayfayow, Boosteeye in la yidhaahdo. Macnihii sidii ciidamada Soomaaliya, saraakiisha Soomaaliya ay u fayliyaan oo kaley noqonayaan. Macnihii qandaraaska la siiyey saddexdaasi sano, iyagaana cabaaday oo waxay yidhaahdeen: annagu Soomaaliya waan jeclaysannay, in aan hadda ka orodna ma jeclin, dalkan wakhti iyo dhiig baa nooga baxay, marka si un aan ku joog joogno. Laakiin dastuurka federaalka waxaa ku qoran qofka 5 sana hadduu joogo basaboor in la siinaayo. Marka dadkaasi haddii marka amisomnimadii ay ka baxeen oo ciidamo Soomaaliyeed oo kale ay noqdaan, wixii uu naga guursaday la geray, kuwaas waaba iska Soomaali. Laakiin cambahan iyo babaygan nimcadan hadhow annaga baasaboor hana la siiyo, dalalkeenna ma rabna armay dhahaan, maba rabnaba annaga, bes waayo meeshaan ma ka baxayna armay dhahaan. Ma ogtahay cuntada Soomaaliya taalla? Aniga Eritrea waan tegey, Jabuuti waa tegey, Etoobiya waa tegey, waddamadaasoo dhan markaad tegtid, Soomaalida cuntada iyo irsaaqadda ay haysato waddan haysto male Bariga Africa, marka runta loo hadlo. Marka horta ciidamadana taliskooda iyo ciidannimadooda nabad dhalintii waa laga tirtiray. Amisom waxay noqonayaan sida booliiska Haramcad, sida booliiska Xijaar uu taliyaha u yahay. Qandaraaskaasaa la siiyey dad loo taliya ooryaada xagga gala, qofkaas soo xira, meeshaas jebiya, albaabkan istaaga, meeshaan xira, xeradaasi aad ku qorantihiin caawa la dhahayo oo kalea laga dhigay, maadaama ay codsadeen inay sii joogaan. Meeshaan kalluuna laga helaa, babaayaa laga helaa, cambaa laga helaa, wax walbaa laga helaa. Maogta gabdha iska masaakiinana way joogaan. Adduunyada naagaha lacag la'aan laguma helo Soomaalida, laakiin maadaama ajanabi aan jecelnahay, qofkan ajanabi miya, hab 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 hab, xabad kiniiniya xataa macnihii. Haa, waa ogtahay Itoobiyaanka markuu yimaaday, Itoobiyaanka iyagoo qawaaf qaboo cabsanaya, hit iyagoo ku haya, xabad ku ridaaya naagaha Soomaaliyeed baa laga kari waaye, u dhuumanayeen. Waad ogtihiin asluubta iyo gaashaandhigga iyo taariikh waayo. Waayahay, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaan aadi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, nimanka Hawiye shaxda uu rabo inuu lacag kaga qaato, codadna uu kaga qaato ayaan idiin sheegaynaa. Saacaddan aad idinla hadlaayo, Cumar Cabdirashiid wuxuu la shaqaynayaa, uu wax la dhisayaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu la dhisayaa sidii madaxweyne, hadda ma ku dhihi karo ilaan Cumar Cabdirashiid Farmaajaa soo dirsaday, sidii ra'iisul wasaare Digil iyo Mirifle uu u qaadan lahaa ayuu kala shaqaynayaa. Hawiyena guddoomiye baarlamaan loogu fariisin lahaa ayuu ka shaqaynayaa. Si hoose waa shaqadaasi, laakiin nimanka Hawiyaha ah shaxda uu rabo inuu u sheego waxaa weeye inuu yidhaahdo: Hawiyow, maqaamkiina inaa heshaan waa qasab. Bahashaan waxay u eg tahay in ay idin martay oo guddoomiye baarlamaan la idinku fariisiin rabo. U fiirso, ilaan isaga boqorkii waay moogta, Ilaahay baa boqora. Hawiyaha istaaggay uga kacaan moogtaa Cumar Cabdirashiid markuu yimaado, istaaggay uga kacaan wallaahi ah. Siiba weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdibuubaa, boqorkaygii uu dhahaa, boqorkaygii, wallaahi been maahan. U fiirsada, Xamar markuu yimaado Cumar Cabdirashiid garoonka Hawiye, yuu yahay Cumar Cabdirashiid ma taqaanaa? Waa boqortooyada Cusmaan Maxamuud waay, Bahdir Rooble waayo, Cali Yuusuf iyo Keenidiid baa awow u ah oo Hobyo ku gumaysanaya Hawiyaha. Marka sidaasi daraaddeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur si gaaru ugu istaagaa weliba, boqorkaygii, annaga boqorkeenna Majeerteen waaye. Haddaba isha ayaa macallin idina ilaa fool ku taalla. Xamar markuu ka degaayey waad ogtihiin in eeraboorka loo soo safan jiray, laysku duubi jiray. Marka wuu u sheekeeyaa isaga waxyaaba siday jecel yihiin uu u sheeg sheegaa, khayaali ugu sheekeeyaa, lacagna uu ka qaataa.
Anaa idin xukumuu leeyahay, aniga waxaan anaa kala tuuraya. Marka Cumar Cabdirashiid Hawiye wuxuu u sheegayaa hadda, uu leeyahay: "Hawiyow, aniga codka isiiya." Isaga Denina wuu la dagaalsanyayaa, Denin inuu meel saaruu rabaa. Cuqdadaa u dhaxaysa sanitarnimadii ka reebay, Denina madaxweyne uu rabaa inuu noqdo, moogta. Marka Deni inuu lugooyona wuu rabaa, laakiin Hawiyena wuxuu ugu sheekaynayaa: "Farmaajo anaa daaqadda kala baxaaya, Denina daaqadda anaa kala baxaaya." Denigana waa kii? Denigana waxaa weeye waa kii nimanka Hawiye intuu dagaal geliyey godadka qata uu yidhi, markii dambena bareegga uga booday, hal xildhibaan inuu ugu dara u diiday waayo. Xildhibaanadii Puntland way ku kala dhaqaaqeen. Saasay tahay, hadda Deni wuxuu raadinayaa mar kale in Hawiye haddana uu dagaal geliyo, xataa hadduu guul darraysto in dalka Hawiye uu dagaal geliyu rabaa Deni. Isaga caqligiisa waa sidaas. Marka Cumar Cabdirashiid iyo Deni way ishayaan, ma ogta. Hawiye marka Farmaajo ma oggola kuwa musharaxiinta ah. Siciid Cabdullaahi Denina ma oggola. Iyagu Siciid Denina ma oggola, Farmaajona ma oggola, nimankan Hotel Jasiira ku shirsan. Laakiin Cumar Cabdirashiid waxay og yihiin inuu Deni meel saari karo, la dagaashan yahay, Farmaajona uu la dagaali karo, say isleeyihiin, maadaama Majeerteen iyo Mareexaan ay yihiin. Marka Hawiye wuxuu ku leeyahay: "Hawiyow dhegaysta, nimayow, guddoomiye baarlamaan inaad fuushaan way idin martay, laakiin waa ka soo celinaynaa Digil iyo Mirifle. Yah, Digil iyo Mirifle in guddoomiye baarlamaan ay fadhiistaan aan ku soo celinaynaa, anaa ka shaqaynaya. Ee waxaad yeelaydaan, madaxweynaan u taaganahay kow dhaha, Deni codkiina ha siinina laba dhaha, Farmaajona codkiina ha siinina saddex dhaha. Idinku tartankii ma ka harteen? Haa, aniga codkay siiya, beesana iigu dara oo hawshan aan ku qabto. Hawshee? Digil iyo Mirifle inaan guddoonka baarlamaanka ku fariisiiyo. Goormee haddee? Shaxdaan kuu sheego, Cumar guddoomiyihii baarlamaanka wuu dooran yahay, waa nin Hawiye ah, uu ku fadhiistay already. Hawiye marka wuxuu ugu sheekaynayaa madaxweynaha marka la doorto kadib Digil iyo Mirifland ku fariisinayaa guddoonka baarlamaanka, kan ku fadhiya Hawiyena waa ka qaadayaa, adinka ra'iisul wasaare aadaysaan." Ogtahay shax adiga ninkaan lacagu rabaa, codur rabaa Hawiye. Marka nimanka Daarood waxay rabaan ay u sheegaan, maogta. Maxani nin Hawiyaha guddoomiye baarlamaan noqday, waa laga gudbay, doorashadii madaxweynaha la gaaray, madaxweyniyaa la doortay. Madaxweynaha marka la doortay kadib, ra'iisul wasaaraha intaan la magacaabin wuxuu Cumar ugu sheekaynaya Hawiye: "Guddoomiyihii baarlamanka mooshinaan ku kicinaynaa, waxaa weeye ninka Hawiye waa la tuuri, nin Digil iyo Miriflaan saaraynaa, Hawiye dhiiqadaan ka soo saaraynaa, ra'iisul wasaare ku fariisan." Shaqadaasuu wadaa hadda. Marka ma og tahay, ani hadda Digil iyo Mirifle haddaan ahay, waxaasi la iima sheegi karo. Guddoomiye baarlamaana idinku fariisinaynaa, marka madaxweynaha la doorto kadib yaa aan idinka qaadaynaa, Hawiyaan ku fariisinaynaa, markaasaan ra'iisul wasaare idinka dhigaynaa. Ani la ima sheegi kara, ninka Digil iyo Mirifle looma sheegi kara. Lakiin Hawiye, Daarood, Majeerteenka Hawiye saasay ugu sheekaynayaan, fadhigana way uga kacayaan: "Sax waayo, wallahi ninka uu dhaqaajin karaa." Lacagta marka muxuu ku qaadan? Guddoomiyaha baarlamanka Digil iyo Mirifle inaan ku fariisiyo, Hawiye aan ka kiciyo oo ra'iisul wasaare aan geeyo, lacag igu siiya. Maxaa la jira? Codkiinana isiiya. Adinku guddoomiye baarlamaana hadda ku fadhidaan, madaxweyne uma tartami kartaan. Denina fariinkuu idinka booday, Farmaajona anaa idinka qabanaya. Codadkiina isiiya Hawiyow, cid kalaa siinina. Codadka ma siiyeen? Haddii madaxweyne uu noqon waayo, madani buu siinaya codadka? Maya. Nin Hawiyaha ma taagnay. Haddii guddoomiye baarlamaan Hawiye uu noqdo, yuu siinayaa? Farmaajo ugu shubaya. Man daliil? Maxaa daliil u ah? 2016-kii, 17-kii doorashadii dhacday, Siciid Cabdullaahi Deni oo taagan oo Majeerteen ah, yaa Cumar Cabdirashiid codadka yuu siiyey?
Ma in adeerkii Deni buu siiyey mise Farmaajo oo Mareexaan ugu shubay? Jawaari muuqaalka fiiriya. Cumar Cabdirashiid oo tanaasulay, codadka Farmaajo ugu shubay. Dhiilka Farmaajo uu ka soo qaatayna waa kaas. Saddex aflo waay Cumar Cabdirashiid. Ma la oga, anaa hadda idiin sheegaya. Lafta Gareenna in ra'iisal wasaaro Digil iyo Mirifle uu qaatuu kala shaqaynaya. Hawiye uu guddoomiye baarlamaan ku fariisiiye Cumar Cabdirashiid. Hawiyena wuxuu ugu sheekaynayaa, guddoomiyahan baarlamanka waa la idinku fariisiiyey, laakiin anaa soo celinaya kursigan, ridoto inyatra anaa qaadanaya. Madaxweynaha marka doorashadiisa ay dhacdo, ra'iisul wasaaraha intaan lasoo magacaabin ayaa ninka Hawiye kursiga ka kicin, nin Digil iyo Mirifle maqaarsaar ah ayaan ku fariisinaynaa. Hawiye jagadiisa ra'iisul wasaaru qaadan. Meeqa dhiilu qaatay? Sheega dee, meeqa dhiiluu qaatay? Sheegahe, ani xaqiiqan idinkala hadlaaya. Waana arki doontaan Cumar Cabdirashiid oo Xamar ka soo degay eeraboorka, macnihi Hawiye ay ku soo dhoweynayaan, ay baabow hab ay siinayaan. Cabdibuubaaba ha ugu darnaadee, istaagga uga kaca. Weliba wuxuu dhahaa boqorkaygii, boqorkaygii. Hadda ma fahmaysaa? Haa, boqorkaygii, boqorkayguu dhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu Cumar Cabdirashiid arko, because waa boqorkiisi, sayidkiisii waayo xaqiiqadaa. Marka Cumar Cabdirashiidna shaxdaasuu wataa. Haddaba annaga Hawiye waxbaan u sheegnaa, Soomaalida kalena waxbaan u sheegnaa. Marka adiga ma kula tahay marka haddii guddoomiye baarlamaan Ilaahay u calfa Hawiye hadda uu ku fadhiisto ama lagu fariisiiyo, Cumar Cabdirashiid intuu isu soo taago, codadkii Hawiye uu helo, hadduu madaxweyne noqdo ama hadduusan noqon oo codadkii Farmaajo uu ugu shubo, ma kula tahay jagada ra'iisul wasaaraha oo dhiman, guddoonkii baarlamaanka oo la doortay, madaxweynihii oo la doortay, in uu dhihi doono walaalayaal, guddoomiyihii baarlamanka Digil iyo Mirifle dib ha loogu fariisiiyo, Hawiye dhiiqada uu ku jiro ha laga soo saaro, hadda ra'iisul wasaaraha laga dhigo, inuu dhihi doono may kula tahay marka? Mise waxay kula tahay inuu dhihi doono Hawiye dhiiqada ma ku jira? Haa, ha ku jiree dhaaf, wixiisi intuu ka qaatay mar hore, codadkiina uu ka helay. Maxay kula tahay adiga you adoo og Cumar Cabdirashiid iyo reer Diyaano in ay isku bahdi Rooble yihiin oo Deni xabadda macnihii uu u qaatay 2017-kiina uu u tanaasulay Farmaajo, Deni oo inta taagan, adiga maxay kula tahay Soomaaliya? Marka waa af Ingiriisiga wuxuu dhahaa deal, deal saddex geesood ah ayaa meesha ka shidan. Marka siyaasadda Soomaaliya meeshaasay maraysaa. Annaga Ilaahay intuuna ogeysiiyey 20-ka bisha in magaalada Baydhabo la isugu yeeray xildhibaanada, tikadhadooda loo diray dal iyo dibad meeshay joogaan 77-da, Lafta Gareen iyo iyagu shir gooniya inay yeelan doonaan oo dardaarana, sidaasaan idin sheegay. 20-kii bisha marka la gaarayna shirkii ma dhacay mise ma dhicin? Lafta Gareen maanta Facebooka ma wareegaya? Weliba 77-da kamarada si fiican looguma qabanaayo si wejiyadooda aan loo sii akhrisanin, maadaama dadku dad cusub ay u badan yihiin oo taleefannada aan loogu badin. Kuwa hadda la doortay taleefanadooda inta badan maba la yaqaana layidhi, raggii hore o dhan inta badan waa la cunay. Marka Shariif Xasanna weli wuxuu garaangerinayaa in Aadan Saransoor guddoomiye baarlamaan uu u dhiso. Hawiye waxay dhaheen wax kaloo jaanis aan haysana male, ninkan hana loo dhiso. Dudublaa taagan, Xawaadlaa taagan, Murusadaa taagan, waxaa taagan ma arkayse Gugundhabe. Ilaa iyo 20 baan ogaa, hadda 23 xildhibaan Hawiye ah oo murashaxiin u taagan kursiga guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed 2022-ka ayaan hadda haynaa. Ilaa iyo hadda 25 bay ku dhow yihiin. Yaasiin Ferey ayaa ku soo biiray, taliyaha NISA ee kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed, macallin Dhiblaaw Wacaysle. Isagu waxa weeye waa nin Abgaal, wuxuu u taagan yahay qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Marka haddii aan aadno Ukraine, madaxweyne Zelenski waxa uu tilmaamay in dagaal weynihii saddexaad ee adduunyada uu dhici karo, macnihii maadaama Ruushka danta uu leeyahay aynan fulin karin buu yidhi, oo ah dhulka qayb in Ruush loo aqoonsado, taasna ma dhici karto, dagaal weynihii saddexaad baa suuragal ah. Marka Ruushkana wuxuu riday gantaal la yidhaahdo hypersonic oo 12,000 oo mayl duulaya oo loogu talagalay burburinta dhufaysyada saldhigyada hoose, wuxuuna ku soo dhuftay xuduudda Romania ee ka ag dhow, ma arkaysa, iyo Poland, Ukraine, saldhigyadii oo dhan uu burburiyey. Waa gantaal dhulka gelaya, markaas kadib kor u soo qarxaya, wixii hoos ku jiro o dhan eber ka dhigaya. Gantaalkaasi adduunyada waxaa ka haysta laba dal, Rushiya iyo China, waxaana ay tilmaameen gantaalkaasi adduunyada inta la og yahay inaan meel kale loo isticmaalin. Adduunka ilaa hadda Ukraine baa ugu horreysaa la yidhi loo isticmaalay. Marka dadku waxay isweydiinayaan, haddii Ruushka uu hypersonic dagaalkan uu u isticmaalay, maxaa diidaya nuclearna inuu isticmaalo? Marka nuclear inuu isticmaalona maxaa diidaya? Marka Ruushka dagaalkan waa ka dhab kan weynaha saddexaad xataa hadday noqoto. Marka adduunyada macnihii wadnaha ayaa farta lagu hayaa, dhegay far baa taagan, culays fara badan baa jira. Wadahadalladana waxaa weeye wax natiijaha kama imaan doono sida muuqata. Sacuudiga waa la duqeeyey, meel walba bug ayaa ka socota. Nimanka Naatana xuduudaha saldhigyadooda waa lasoo daandaansanayaa. De dagaal ma geli doonaan? Hadday dagaal galaan, marka waxaan u malaynayaa saacado gudahooda in dunida dhan kale isu rogi doonto. Gantaalkaasi 12,000 oo mayl ayuu duulaa, adii 20,000 oo kilomitr bay sheegaan in uu duuli karo. Marka 20,000 oo kilomitr waa adduunka oo dhan sidaan u malaynayo, wareegga adduunka maanta haddaan ku noolnay kawkabkan. Haddii laga rido Ukraine, South Africa uu gaari karaa, wuxuu gaari karaa macnihii cirifkaasi dunida, wuxuu gaari karaa 20,000 oo kilomitr Muqdisho. Muqdisho waxay u jirtaa Ukraine hadday u badato ama meesha aan joogno 10,000 oo kilomitr kama badna. Marka gantaalkan hypersonic waa laga qayliyey hadduu riday. Marka waxay leeyihiin waddamada NATO xataa wuu kusoo dhufan karaa hadduu rabo. Isaga ninkan wuxuu u aabayeelaya male, hadhowdii nucleara ku xiga. Hadda liitarka saliidda meequu marayaa? $8. Awalna meequu? Waa 4. Meeshaasaa ka dareemi kartaa. Siyaasaddiisana waxaa weeye marka ugu dambaysa Ruush Ukraine inuu hubka ka dhigo, dagaalka uu ku daba dheereeyo. Hadduu rabo inuu xooggiisoo dhan uu ku dhufto, 3 maalmood uu gebagabayn lahaa. Ciidamo Suuriyuu soo qoranayaa, maalin walba qaraxyo, bam, qaxootiga 45-taas milyan in 20 milyan oo ka mid ah Yurubtan galbeed ay galaan. Yurub horta inay is sheegan weyso, securitygeeda ay u cabsato, khalkhal uu ku beero, qarax iyo bam sidii Afghanistan iyo Ciraaq oo kale inuu Yurubta galbeed ka dhigo, wahan iyo werwer ay ku noolaadaan, ay isu imaan waayaan, dhaqaalooda security ay ku bixiyaan. Goormay horta macnihii wax weeraraan? Eber uu ka dhigo haddii xataa dagaal weyne saddexaad uu waayo. Laakiin ajandiis waxaa weeye ama dagaal weyne saddexaad baan aadi ama awooddii Sofiyeetkan soo celin doonaa, adduunyada anaa xukumaaya, mar dambe nooma talin doonaan reer galbeed. Dad baan urursan, China oo 1 bilyan iyo bar ah, Hindiya oo 1 bilyan iyo rubac ah, Africa oo 1 bilyan ah, intaa 4 bilyan oo wax dhiman, wixii kale isku dar 5 bilyan haddaan gacanta ku dhigno, bangiyo aan samaysanno, badeecadiina way shaqayn. Reer galbeedka oo aan macnihii khalkhal gelinay, 2 bilyan aan gaaraynin, nooma talinayaan. Marka awood kalaan soo saaraynaa ama dagaal saddexaad adduunkan aadaynaa. Isagu siyaasaddiisa waa sida. Adduunkana 7 bilyan baa la sheegay hadda bani aadamka inta ku nool. Ha marka yaa wax gata? Dadka wax gadanayo waa iyo yay u badan yihiin? Aasiya, Africa. Dagaalkiisu waa sida. Waan idin salaamaya insha Allahu tacaala. Siyaasadda meeshaas ay inoo joogto. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree walaalayaal, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama le Jannatulfirdowsa.